Tirada dadka ku dhintay weeraradii ka dhacay gudaha Israa'iil ayaa kor u kacday ilaa shan qof, sida ay ku waramayaan warbaahinta The Times of Israel iyo Ynet News. Wararka ayaa sheegaya in meydad cusub laga helay magaalada Petah Tikva, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigtay toddoba qof kadib weeraradii gantaalada ee Iiraan maanta. Waxaa iminka la xaqiijiyay in afar qof lagu dilay magaalada Petah, halka mid kalena lagu dilay magaalada Bnei Brak. Adeegga gurmadka degdega ah ayaa sheegay in 92 qof loola cararay isbitaalka, intooda badanna ay dhaawacyo kala duwan qabaan. Sidoo kalena 20 qof ayaa weli la la'yahay magaalada waqooyiga ee Haifa, kuwaasoo ku hoos jira burburka daaraha dumaya. Ilaa 50 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhimatay, in ka badan 1300 oo kalena way ku dhaawacmeen tan iyo markii Jimcihii. Ilaa 50 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhimatay, in ka badan 1300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii Jimcihii ina dhaafay ay bilowdeen weerarada, sida ay sheegtay Israa'iil. Hase yeeshee tirada dhimashada ayaa aada uga badan intaasi, iyadoo Yahuudda aan looga baran in ay sheegaan khasaaraha rasmiga ahi. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna si rasmi ah uga baxday dhammaan heshiisyadii iyo wada shaqayntii kala dhexeysay hay-adda atomikada caalamiga ah ee dhinaca nukleerka, iyadoona baarlamaanka dalkaasi si caqlibeed ah u ansixiyey codsi ka soo baxay xukuumadda Tehraan. Go-aanka lama filaanka ah ayaa dhirbaaxo culus ku ah dadaalada caalamiga ah ee lagu xakameynayay barnaamijka nukleerka Iiraan, waxayna u muuqataa in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay cagta saartay waddo cusub oo aan lala wadaagi karin beesha caalamka, taasoo walaac xoogan ku abuurtay quwadaha reer galbeedka. Warbaahinta Mizan Online oo hoos tagta hay-adda garsoorka Iiraan ayaa sheegtay in la fuliyey xukun dil oo lagu riday Ismaaciil Fikri, kaasoo lagu eedeeyey inuu ahaa basaas si qarsoodi ah ula shaqeynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sida lagu sheegay warbixinta, Ismaaciil Fikri ayaa la sheegay inuu si qarsoodi ah iyo xog xasaasi ah u gudbiyey, isagoona si toos ah ula xiriiray laba sarkaal oo ka tirsanaa Mossad intii uu u shaqeynayay Israa'iil, ayaa la yiri. Waxaana la xusay in Fikri la xiray bishii Diseembar 2023-kii, islamarkaana lagu soo oogayay dacwado la xiriira basaasnimo iyo qalqalgelinta amniga qaranka. Sidoo kale Israa'iil ayaa iyaduna dhankeeda la xaqiijinayaa in ay ku dhawaaqayso aragtida ah in laga baxo qeybo ka mid ah magaalada Tehraan oo ay dooneyso in ay burburiso, iyadoona yoolka ugu weyn ee ay ka leedahay ay tahay in dhulka dhigto guryaha xaafadaha magaalada Tehraan, sida laga soo xigtay saraakiisha amniga Israa'iil. Tani waa siyaasad ay horay ugu isticmaashay Beyruut oo Lubnaan ah iyo Gaza oo Falastiin ah, waxaana muuqata in ay dhinaca Israa'iil ka quusatay awood ay wax ku gaarsiin karto hadafkii ay dagaalka u gashay oo ahaa in ay burburiso nukleerka Iiraan. Dhinaca kale, militariga Iiraan ayaa isna shacabka Israa'iil ku wargeliyey in ay ka fogaadaan goobaha muhiimka ah ee militariga iyo xarumaha kale ee Israa'iil, halka Israa'iil ay horey uun ku koobtay keliya caasimadda in laga guuro. Hase yeeshee dhammaan xarumaha dowladda Israa'iil ayay ku baaqday Iiraan in laga fogaado. Militariga Iiraan ayaa shacabka u sheegay in ay ka tahay in ay ka guuraan amaba ay ka baxaan meelaha ku dhow dhow saldhigyada militariga Israa'iil iyo goobaha sayniska oo bartilmaameedkoodu yahay. Bayaan ka soo baxay taliska militariga Iiraan laguna baahiyey telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay in badbaadada shacabka ay ku jirto in ay dhageystaan digniinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.